Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysan channelka Cawil Official. Keligii maihi ee walaashay bulabaashayda fadhida ama dhinacayga fadhida, hadba soo taqaanaan. Soo dhow walaal.
Waa dhowa walaal qaali Cawil, channelkaaga waa ku dhowahay. Dee channelkaagana kama marniye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Subscribe-tuna waa ii saaranta, waan xiranahay.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. Horta walaashay way degdegaysay, Allah ka raali noqdo, waqti bayna siisay iyo degdegaysay weliba waa kaaga mahad celin horta waqtigaaga walaal. Sababta igu kaliftay inaan maanta muuqaalkan yacni inaan kaala soo muuqdo ama inaan kula dubo waxa weeye, maadaama aan kusoo dhow markaad magaalada soo dhow mashaad kusoo gashay.
Ah, maya, qof anigu safar soo gala ahaa, qof safar soo galana maskaxdiisu waa iska taagantahay, maogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan baa ka dhacay safar intaa soo galo inaan maaragtay anoo maskaxda i taagan tahay dadka u imaado.
Sax. Waa hagaag. Hargeysa imika waxaad joogtaa muddo ku dhow, waxyaabo oo kaga duwantay Garowe iyo Boosaaso iyo maxaa la dhahaa, Puntland oo dhan ama Galmudug aad hadbatay doontaa ahaatee, wax kaga duwan?
Waxaa kaga duwan tahay waa qabowga.
Haye, waad ka qabo badan.
Waa naga qabow badan tihiin. Iyo wax yar haddii Ilaahay idinka dale afgaarka waxaa lahjada.
Lahjada.
Haa.
Waxaas lahaa bulo. Horta waxaa jirtay challenge aad la sameynaysay Dayax iyo Salma.
Dhalinyarada, haa.
Dhalinyarada, haa. Su-aal baan jeclaysay inaan ku weydiiyo. Su-aashaas su-aal isku qabsaday communitiga baan akhriyay. Yani jeerin, macnaha jeerin, geedka jeerinka la Ha.
Jeerinka, haa.
Maxaa taqaanaa?
Jeerinka, geedka jeerinka la yidhahdo, annagu geed jeerin caadi aan u naqaanaa.
Dabcan wuu jiraa.
Haa. Caadi baan ugu naqaanaaba jeerin caadiya. Laakiin jeerinka geedka u naqaana baaba adinku inu waa kuwa.
Armin wax weyn ku kala duwanaa jira, soo maaha? Yani dadku way ku dabaqeen geedkan jeerinka waa geed nooceeya?
Geedkan jeerinka la yidhaahdo waa geed yar oo haddii qodxa yar yar leh, haddii qodxihiisaas la qorana waxyaalo badan ay dadku isticmaalaan, qoryo dhaqameedyo, dawooyaal iyo waxyaalo badan ay u isticmaalaan dadku baa jira.
Yani daawahan. Daawo dhaqameed.
Geed waxaa ka baxa geedkaas jeerinka la dhaho, geed kale oo asagana loo isticmaalo gooryaanka iyo waxyaalaha dadka caloosha ka qabta oo la yiraahdo quule.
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 Isaga oo waxa weeye waa midho ka dhex baxa isaga.
Miro ka dhex baxa oo miro saas geed saas u galoolan wey oo quulo ah baa geedkaas ku yaala.
Aad iyo aad.
Geedkaas marka quulaha markii la jaro, marka geedkaas uu baxo buu ka baxaa mirahaas, mirihiisaas lasoo jaro baa dadku aroortii cunaan, marka dadka adigu maaragtay caloosha ka jiran baa lagu daaweeyaa.
Aad iyo aad. Dabcan. Waad mahadsantahay walaal. Muhiim maaha inaan su-aalo inaan ku weydiiyo ama inaan kulaado maxaa kugu yaabadnaa ama inaan maxaan kula
Waa muhiim waa muhiim.
Waxaan jeclaystay maadaama walaashay already muhiimadda waxay ahayd aanay markii ay imanayeen aanan yacni channelka Cawil Official aanan nagala soo muuqanin. Runaantii.
Anaa diyaar u ah inaan mar walba kasoo
Dabcan waad mahadsantahay walaal qaali, waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Xilli ma yacni bixitaankaaga ama aad tirahdaa tagtay intee laga joogtay?
Anigu horta markaa meeshaan imaanayay wax yar baan kusoo tashtay inaan baxo, laakiin way ila dheeraatay. Barnaamijka waa ila dheeraaday, dadkii reerkiisa aadka u qalbiga wanaagsanaa baa igu dhagay.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadii hore iyo barnaamijyo ka duwanba inaan soo saaraan rabaa. Waqtigii aniga markii ii cayimnaa wuxuu ahaa 10 beri, laakiin ka badan baan joogaa.
Insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay idmana ilaa arrimahayga aan ka dhamaysto inaanan kula ka tegi doonin bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Arrimo badan baa haddii Ilaahay idinkeeda iiga soo baxay.
Haddii Ilaahay idinkeeda insha Allah. Waa rajeynaa adiguna insha Allah intaan imaadna Garoweyna sidan oo kale muuqaal uga soo wada muuqan doonto Ilaahay ka dhigo insha Allah billahi kariim.
Aad
Aad baad mahadsantahay walaal, waqtigaad noo hortay iyo waqtigaad si aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah.
Waqti Ilaahay baa waqtiga iska leh.
Ilaahay waqtiga iska leh, laakiin qofka biniaadamka waxaa waxa ugu muhiimsan waa waqtigiisa. Aad baad mahadsan, insha Allah waynu wada joognaa magaalada insha Allah.
Waxaan leeyahay Cawil Official, ilma adeerayaal oo subscribe waa qurux, sharekuna waa sharaf, Commentiguna haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waa haddii Ilaahay idankeeda waa kalsooni.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intaas nala dhaafinina, waa intaas muhiimadda intaas ah.
Muhiimadda intaas.
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal qaali.
Aad u weyn.